Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Habeen walba waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada caawa inta badan diiradda aynu ku saari doonno waxa uu noqon doonaa barnaamijkeena: Hogaanka Soomaalida waxaa lagu qasbayaa in dib ay ugu laabtaan Afisyooni, islamarkaana go'aan rasmi ah ay soo saaraan. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay abaalmarisay ciidamadii dhowaan kula dagaalamay ururka Al-Shabaab degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba maxay tahay sababta keliya ee ciidamadaasi loo abaalmariyey? Waan eegi doonaa. Sidoo kalena barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Madaxweyne Deni oo ku hanjabay in Wasiir Dube aan looga hari doonin ku-sifeyn uu la meel dhigay madaxda Jubbaland iyo Puntland in Al-Shabaab ay yihiin. Qodobadaasi qodobo kale ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad na soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii bixayso Jimco, Sabtina soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Abriil sanadka 2021. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijka. Aynu ku horeyne, hoggaanka Soomaalida ayaa la ogaaday in lagu qasbayo in dib ay ugu laabtaan xerada Afisyooni, islamarkaana ay soo saaraan warbixin ay ku qanci karaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba xilligan sida gebi ahaanba loo muujin karo in hoggaan midaysan oo Soomaaliyeed ay doorasho wada gelayaan. Mise waxaa soo baxaysa in hoggaanka ay la wareegi doonaan hoggaanka Soomaalida, islamarkaana ay wax kasta oo ay usoo yeeriyaan beesha caalamka qaadan doonaan. Marka la eego fashilka dowladda Soomaaliya ay shaacisay in uu fashilmay shirka, waxa ay ka dhigan tahay oo dad badan ay ku sifeeyeen xaalad la xiriirta in gebi ahaanba waxyaabihii lacagta fara badan ay ku bixinayeen beesha caalamka hal bacaad lagu lisay ay tahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa eedeynta ugu badan dusha ay ka fuulaysaa, maxaa yeelay isaga ayaa lagu eedeynayaa inuusan si weyn ugu diyaargaroobin in dalka doorasho ay ka dhacdo. Xubnaha mucaaradka ayaa ku eedeynaya Madaxweyne Farmaajo nidaamka uu iminka ku wajahayo talada inay tahay nidaam wax badan ay ka qaldan yihiin, islamarkaana wixii dalka ka dhacay madaxweynaha wax badan uusan kala socon. Iyadoo xaaladdu halkaasi marayso ayaa beesha caalamka waxay qaadan doontaa kaalinta ugu dambeysa oo la xiriirta in si qasaba ay u kulmaan hoggaankan, islamarkaana ay soo saaraan warbixin ay ku muujinayaan doorashada halka ay ka dhacayso iyo sida ay u dhacayso. Haddii taasi ay dhici weysana, gebi ahaantoodba waxay wajahayaan culaysyo aad iyo aad u xooggan. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ku hanjabay in Wasiir Dube aan looga hari doonin fal uu ugu sifeeyey madaxda Jubbaland iyo Puntland inay la mid yihiin Al-Shabaab, dhiigoodana lagu banaystay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga jawaabay hadal gif ahaa oo kasoo yeeray wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe. Warbaahinta dowladda ayaa sii daysay Arbacadii muuqaal lagu tuhumay inuu yahay mid horey loo duubay oo ay dowladda kaga hadashay fashil ay sheegtay inuu ku yimid shirkii ka socday teendhada Afisyooni, wuxuuna madaxda Puntland iyo Jubbaland ku sifeeyey kuwo jid iyo jihadiid ah oo aan ogoleen wax doorasho ah in dalka ay ka dhacdo. Warbaahinta dowladda ayaa waxaa sidoo kale arrintaasi markii ay sii daysay loo arkay inaysan dhexdhexaad ka ahayn xaaladda oo ay la safan tahay dhinaca Villa Soomaaliya. Siciid Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay daawadayaal in hadalkaas loo adeegsado, wuxuuna hoosta ka xariiqay in la isaga hari doonin, balse wuu ka gaabsaday tallaabada ay qaadi doonaan. Wallaahi ereygaas jid iyo jihadiid ah waxyaabaha aan sheegayay ee cabsida abuuraysa qayb ka mid ah waaye, ayuu yidhi. Aniga waxaan u dhadhansanayaa dhiigeena in la banaysanayo micnaheedu waaye, maxaa yeelay waa kelmadihii Shabaabka lagu yiqiinay, ayuu yidhi Siciid Deni oo su'aalo laga weydiiyey barnaamij gaar ah oo Awoodda Shanaad lagu magacaabo oo TV-ga Dalsan ka baxa. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: marka in amniga Shabaab nagula sifeeyo oo wax walbaas Shabaab lagu sifeeyo, innaguna Shabaab nagula tilmaamo oo Wasiir Dubbe uu yidhaahdo, runtii waa arrin aan la isaga hari doonin, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale uu muujiyey Saciid Cabdulaahi Deni in ay sii joogi doonaan magaalada Muqdisho si go'aan loo gaaro, isagoo meesha ka saaray wararka been abuurka ee ku saabsan in magaalada Muqdisho ay isaga bixi doonaan.
Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa si weyn u diidan nidaamka uu ku doonayo in doorashada uu ku galo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, iyadoona cabsida ugu badan ee iminka la qabo ay tahay, daawadayaal, in dalka mar kale cagaha uu la galo dagaal sokeeye, taasi oo wax badan dhaawici karta marka la eego xaaladaha xasaasiga ah ee doorashada dalka. Haddii aynu eegno dhinaca gobolka Shabeellada Hoosena, wararka ka imaanaya, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dalacsiisay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo kooxda Al-Shabaab kula dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ay iska celiyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya weerar culus oo Al-Shabaab dhowr jiho ay kasoo qaadeen. Sida warbaahinta gudaha ay ku ogaadeen, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalacsiiyey saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada iyo dhammaan askartii ka qayb qaadatay jabkii xoogganaa ee dhowaan Al-Shabaab loogu geystay saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Owdheegle iyo Bariire. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka qayb galay xalfadda dalacsiinta oo maanta ka dhacday Owdheegle, waxaana saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka iyo askartii ka qayb qaadatay dagaalkaas loo dalacsiiyey min hal darajo. Saraakiisha iyo ciidamada la dalacsiiyey ayaa dhammaantood waxay ka kala tirsan yihiin ciidamada guutada Gorgor iyo kuwa 14-ka Oktoobar. Kooxda Al-Shabaab ayaa 3dii bishan Abriil waxa ay dagaal xoogan ku qaadeen saldhigyada ay ciidamada ku leeyihiin Owdheegle iyo Bariire, waxaana halkaasi kasoo gaaray khasaare aad u xoogan, inkastoo dhankoodu ay sheegeen in 70 askari ay ka dileen ciidanka dowladda ee halkaasi ay ku weerareen, islamarkaana Bariire ay qabsadeen halka Owdheegle arbushaad ay ku sameeyeen. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in Al-Shabaab looga dilay dagaalkii Owdheegle oo keliya wax ka badan 100 askari, islamarkaana Shabaab loo dhigay cashir aysan hilmaamin doonin, sida uu hadalka u dhigay, inkastoo Shabaabna ay dhinacooda guul kala sheeganayaan. Saldhigyada la weeraray ee Owdheegle iyo Bariire ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ururka 60aad oo horay dagaalo uga galay deegaano ka tirsan Owdheegle iyo Bariire, islamarkaana uga adkaaday kooxda Al-Shabaab. Waxaana soo baxaysa in aad iyo aad walaac looga muujinayo fursadaha uu madaxweyne Farmaajo weli awoodda ugu adeegsanayo ciidamada, iyadoo dalacsiintan dad badan ay ka keeneen su-aal la xiriirta madaxweyne Farmaajo iminka ma dalacsiin karaa ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka. Haddii aynu dib ugu laabanno xogaha xasaasiga ah ee aynu ku helayno cadaadiska beesha caalamka ay ku hayaan hoggaanka Soomaalida ee la xiriirta in dib ay ugu laabtaan dhinaca xerada Afisyooni, su-aal ayaa ka taagan: madaxweyne Farmaajo dib ma ugu laaban doonaa xerada Afisyooni oo uu si weyn uga gelgelanayo in natiijo halkaasi ka soo baxda saameyn ay ku yeelato isaga, sida in xilkiisa hoos loo dhigo dhaqdhaqaaqa inta uu xilka ka wareejinayo ama dib loogu dooranayo? Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo arkaa shaqsigii ka dambeeyey in gebi ahaanba fashil uu kusoo dhammaado shirkii Afisyooni oo dhammaan madaxda maamul goboleedyada tiro 3 maalmood ah ay kulmeen, islamarkaana ay isla meel dhigeen qorshayaal horudhaca oo loo arkayey in ay xal looga gaari karo haddii hoggaanka Soomaalida ay isku afgartaan guud ahaanba muranka ka taagan dhinaca doorashooyinka. Beesha caalamka waxay ka hor yimaadeen inuu fashilmay shirka hordhaca sida dowladda ay baahisay. Dalabkii xalay ka soo baxay beesha caalamka wuxuu si toosa ugu socday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maamulkiisa uu shaaciyey in shirkaasi fashilmay, aadna dusha uga saaray Puntland iyo Jubbaland. Laakiin saddexda tallaabo ee u furan madaxweyne Farmaajo haddii aynu dul istaagno waxa ay kala yihiin: inuu sii wado shirka aan waxba ka soo bixin dhinaciisa, uuna wakiisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kana warsugo xaaladda; in uu diido ka qaybgalka shirka Afisyooni, siina wado qorshihiisa ah muddo kororsiga, lagana ansixiyo golaha shacabka, taas oo si toosa uga horkeenaysa isaga iyo beesha caalamka inay sii wada shaqeeyaan. 3, inuu qaato tallaabooyin kale oo lama filaana, nuclear option waxaa afka qalaad lagu yiraahdo, sida in uu joojiyo la shaqeynta beesha caalamka, inuu eriyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ama inuu abuuro xaalad kale oo lagu mashquulo. Qodobada ugu dambeeya ayaa waxay yihiin kuwo aad u adag in xilligan uu qaado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo madaxweyne Farmaajo oo horey u eriyey Mid ka mid ah wakiilada Qaramada Midoobay iminka la fahansan yahay inuusan mar kale ku dhiiran karin in persona non grata uu siin karin James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo saddexdan waddo midkood haddii uu maro waa uu badbaadi doonaa, labada kale haddii uu marana waxa uu dhexda ka geli doonaa muran siyaasadeed oo aad u xoogan, kaas oo aan la ogaan karin dhibaatada uu ka dhex dili doono. Marka la eego hoggaanka Soomaalida intooda badan waxay la yaaban yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo dhiiranaanta ku jirta oo ah in dalka awood uu kusii maamulo, taasi oo xilligan suuragal aysan ahayn inay dhacdo. Guud ahaan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.